الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan isxasuusino shuruudaha markaa soonka. Qof kasta oo waxaa weeye markaa muslima oo raba soonkiisa inay noqoto mid laga aqbalo looga baahan yahay. Soonka waxaa la iska rabaa cunidda iyo cabbitaanka, marka waxa weeye in laga tago rag iyo dumar. Marka ragga iyo dumarka isqaba iyagana inay kala fogaadaan maalinkii ilaa laga soo bilaabo fajriga ilaa iyo qoraxda markaa waxa weeye ay ka dhacayso. Sida Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, soonku wuxuu markaa u qeybsamaa laba qaybood oo kale ah: soon waajib ah iyo soon markaa waxa weeye sunne ah. Soonka waajibka ah waa midka waxa weeye bishan Ramadaan oo markaa sanadkiiba hal mar ina soo marta. Midda sunnaha ahina waxa weeye mid markaa lagu kasbanayo ajar badsi ama waxa weeye ajar dheeraad ah oo qofka uu Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbanayo. Nebigeenna sharafta badan wuxuu inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam waxaa Alle wixii la markaa xiriira shuruudaha soonka, sida midka waajibka ah iyo midda sunnaha ah, inay isku mid yihiin. Waxaa markaa jibinaya Ilaahay waa uu fududeeyey markaa addoomihiisa oo diinteenna culays ma ahan. Shuruudaha waajibka oo soonka qofka looga baahan yahay marka qaangaar, soonka waajibkuma waxa weeye markaas qofku inuu qaangaadho ayay soonku waajib ku tahay. Qofka aan qaangaadhahayn oo markaa da'da uu rabo ha jiro, laakiin waxaa fiican cunuga marka uu yahay in la sii baro inuu soomo si ay ugu noqoto markaa tababar si dhow marka uu qaangaadho soonka markaa uula qabsado qofkii. Awood ayaa shuruudda ka mid a soonka. Waxaa ku waajiba qofka awood markaa inuu u leeyahay qofku inuu soomi karo weeye oo uu xamili karo dhibaatada soonka, sida markaa gaajada iyo haraadka. Qofka da'da ah ama waxa weeye waayeelka ah iyo carruurta soonku waajibkuma aha. Joogis ayaa shuruudda ka mid ah ama iqaama. Qofka musaafirka ah oo aanan awoodin inuu markaa waxa weeye soomo, waxa uu markaa u bannaan inuu iska afuro, kadibna waxa weeye gadaal ka soo qallayo soonkii. Sida nabigeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam, qofkii markaa safar ku jira ama waxa weeye xanuunsan ha soo gudo oo markaa waxa weye ha soo qallayo maalmo kale. Allena subxaana wa tacala uu inoo tilmaamay shuruudaha waxa weeye saxda ah ee soonka. Waxa weeye niyad. Waa inuu qofku markaa niyeystaa maalinta xigta. Niyadda ma ahan mid waxa weye afka looga dhawaaqayo oo qofku uu habeenkii xidhanayo, laakiin waa mid u niyeysanaya. Qofka waxaa kala markaa fahmi karaa inuu yahay qofka cunug yar, sax ma ahan inuu waxa weeye markaa soomo, waayo tamiis ma ahan. Sida oo kale ma garanayo waxa weeye macaasida iyo macnaheeda, wixii qofka soonka ka burinaya ma kala garanayo. Waktiga soo gelaya soonka iyo waktiga soonka u gaar ah ma bannaana in markaa waxa weeye la soomo maalmahaas, sida ciidda soonka iyo waxa weeye midda Carafada ha ma bannaana. Marka sunnada waxa weeye soonka ah in la dejiyo ahaa waxa weeye sunnada ay soonku leedahay waa in la dedejiyo marka afurka maqribka soo gelayo ama la gaaro, in suxuurta waxa weeye la dibdhigo haddii qofku Ka baqaynin inuu markaa waxa weeye fajarka gaaro. In loo istaago markaa acmaasha khayrka badan, sida waxa weeye tukashada taraawiixda iyo tahaajudka intaba. In markaa qofku uu afuro, ku afuro timirta la yidhaahdo rudhab. Haddii la waayo markaa xoogaa timir ah, haddii la waayo biyo ayaa bannaan in qofku uu maaragtay markaa ku afuro. Marka maanta intaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam wa axkam. Waxaa walaalaha ka codsanaynaa shuruudaha insha Allahu tacaala iyo bisha Ramadaan intay socoto inaan duruus kala duwan usoo gudbino, aadna saartaan subscribe, marka waxa weeye khayrku u bato oo walaalo badan ugu gaaro. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.